Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkiina waa casharkii 20aad. Waxaan kaga hadli doonaa sida backupka loo qaado, backupkaasoo looga hortegi doono in xogta ay kaa lunto ama haddii companyga lacala cilad ay ku timaado. Marka hore waxaad dooranaysaa kadib of Tally, kadibna F3, company information menu. Laba jeer ayaa waxaad gujinaysaa backupka kusoo bixi doona. Kadibna marka daaqada backupka companies hoos ku qoran aragto aada arkaysid ayaad waxaad ka dooranaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa filekii marka hore aad soo koobiyeysay. Backupkaaga halka aad dhigi lahayd ayaad koobiyeynaysaa. File ayaad furaysaa oo backupka aad dhigan lahayd, fileka ayaad soo copy garanaysaa. Kadib waxaad dhigaysaa daaqadan backup companies on diskiga ayaad ku copy garanaysaa adoo adeegsanayo Control plus Alt plus F. Kadib marka kadib dalbo companyga aad dooneysay. Haddii hal company uu yahay, dabcan halka company keliya ayaa marka aad dooranaysa. Haddii dhowr company uu yahayna, waxaad dooranaysaa companyga aad rabta inaad backup ku sameyso. Enter dhe, yes dhe ama yes dhe. Haddii marka tusaale ahaan companygeena annaga hadda wuxuu noo yaalaa, xogtiisa waxay noo taalaa local C, kadibna Tally data, datada noo taala. Companygan marka xogtiisa halkan iyo noo taala, lambarka uu watana waa 10,000. Marka haddaba haddii aan rabno, marka waxaan dhigan karnaa desktopka laftigiisa ayaan waxaan sameyn karnaa folder. Folderkaas aan u bixin doono marka Sahal. Folderka Sahal ayaan u bixinaynaa, Sahal. Folderkaas ayaa waxaan dhiganaynaa xogta aan rabno inaan soo qaadno. Waxaan soo furi doonaa companygii. Company markaan soo furno, waxaan taabanaynaa meesha ay ku qoran tahay backup ayaan laba jeer gujinaynaa. Markaan gujino kadib, marka xogta halka aan kasoo qaadi doono, waxaan kaloo sameyn karnaa marka companyga meesha xogta aan dhigi lahayn oo Sahla waan furaynaa. Markaan furno, waan soo copy garan karnaa halka uu yaallo. Waxaan soo copy garanaynaa marka fileka meesha uu noo yaalay oo C-da ah, userka ayaan soo save garanaynaa. Markaan soo copy garayno, companyga ayaan furaynaa. Kadib daaqada halkaas waa sourciga meesha aan kasoo qaadaynay, halka aan kasoo qaadaynay. Kadib marka halkaan dhigayna, waxaan isticmaalaynaa Alt plus Control V. Kadib tab dhe. Companyga waan ku copy garaya halka anigoo isticmaalayo. Waxaa isticmaaleysaa Control plus Alt plus V ayaa isticmaaleysaa. Halka ayaad bartii dhigi lahayd aada soo copy garaysa ayaad halkaas ku paste garanaysaa. Companyga ayaad dalbanaysaa ee aad rabtay backup inaad ku qaado. Halka markuu ku yimaado kadib end dhe, yes. Xogta sida ayuu ku qaaday companygii. Marka xogtiisa waa la qaaday, waxaana la geeyey. Haddii aan fiirino Sahal, xogti waa ka halkan ayaa la geeyey, TBK, halkan ayuu xogta soo dhigay. Haddaba marka casharkaasi waa casharkii 20aad. Waxaan kaga hadlaynay sida backupka loo qaado loona dhigo barta aad doonayso. Haddaad doontana waxaad geen kartaa flashka ayaad ku shuban kartaa. Haddaba casharkan cashar lamida intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Salebaan Colaad Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.